Waddamada Khaliijku waxay wajahayaan xaaladtii ugu adkayd, Iiraanna way soo hanjabaysaa. Xaalad adag ayuuna dunidu galaysaa, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in marinbiyoodka Hormus warkii horeba layskala soo tegay, islamarkaana xaalad adag hadda wadamada Khaliijka dhulkoodii xitaa ay ka taagan tahay. Khabiirka caanka ah ee dhanka siyaasadda falanqeeya, islamarkaana hore uga mid ahaa ciidamada Mariniska Maraykanka, ahaana madaxii baarista hubka waxgumaada ee dalkaasi Ciraaq, Scott Ritter, ayaa soo bandhigaya arrin xasaasi iyo weliba sir culus oo ku saabsan dhibta ugu weyn ee haysata Trump iyo sababaha keenaya in jilbaha dhulka uu dhigto, iyo aakhirka sababta keenaysa Iiraan inay guulaysato iyo sinaba sidaan looga adkaan karin. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan ayaa saaka ku falanqayn doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waa 28-ka bisha May sanadka 2026, waa maalinimo Khamiisa. Soo dhowaada daawadayaal. Scott Ritter qofkaan ka hadlayo maaha qof caadiya. Waxa uu ahaa askari Mariniska ka tirsanaa, khabiir dhanka galaangalka kule marka la eego falanqaynta siyaasadda, madaxii baarista hubka halista ee dalkaasi Ciraaq lagu sheegayey, iyo weliba nin ilo badan iyo galaangalba ku leh xafiisyada laga maamulo Aqalka Cad iyo weliba gudaha ciidamada. Waa sababtaas ayaa keenaysa hadalka uu isagu jeediyo in warbaahinta oo dhan ay hadal hayso. Scott waraysi ayuu bixiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waraysigaasi wuxuu gilgilay caalamka Carabta iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, waxa sugaya Trump iyo dowladdiisa, iyo weliba arrinka aan laga fursan doonin ee aan la huri doonin, islamarkaana natiijadu ay noqon karto. Midda koowaad, wuxuu soo hadal qaaday wadahadallada u dhexeeya Washington iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwo adag, balse weli la islama gaarin, ayuu yidhi, heshiis laysku hadlayn karo, maxaa yeelay mid kasta wuxuu ku dhegan yahay mowqifkiisa. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan Iiraan iyo Maraykanka ayaa heshiis doonaya. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo aad og tahay dhibta ay martay, iyo Iiraan tan hadda aad arkaysaan xaalkeedu siduu yahay, Trump iyo dowladdiisa ayaa kaga baahi badan, baa layidhi, heshiis laga gaaro diriirta Bariga Dhexe. Waxa uu aaminsan yahay Scott Ritter laba arrin inay ku sababeen ninkii Trump ahaa in jilbaha dhulka uu dhigto, islamarkaanu yidhaahdo: "Iiraanay, waad naga badiseen, naga wareejiya, bal intaasi ha nagu filnaato cashare." Labada arrin ayuu ku tilmaamay dhaqaalaha caalamka oo cadaadis ku jira iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe oo saameyn ku yeelanaysa tamarta iyo ganacsiga. Ninkan wuxuu ku ololeeyey dagaal inuusan qaadi doonin, dhibaato kale inuusan caalamka ku kordhin doonin, muwaadinka Maraykanka canshuurta uu isagu bixiyeen rasaas lagu iibiyo, islamarkaana meelo kale aan dagaal lagaga geli doonin, wiilalna aysan kaga dhiman doonin. Laakiin hadda wixii oo dhanba way khilaafeen. Dhimashadii uu sheegay way jirtaa maanta, markaasi wayna badan tahay. Qaarkood waa uu sheegay, qaarna waa la qariyey. Hadda waxa uu si adag u dhaliilay Scott Ritter madaxweyne Donald Trump. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu sheegay, ayuu yidhi, si joogto ah marka go'aan uu isagu qaato waa isbedelaya, mar walba isagoo meel taagan uguma imaanaysa, buu leeyahay. Hal arrin haddii uu markaasi kaa dalbado ama aad arrin ka dalbatid oo la rabo heshiis inaad gaartaan, meeshii aad isku ogeedeen waaba ka guurayba, xaalad dheer buu ka guuray booska, marka boos cusub waa inaad ugu tagtaa. Waa sababta markaa keenaysa isbedbedelka iyo weliba mowqif la'aanta ama go'aan la'aanta. Tani waxay adkeynaysaa, ayuu yidhi, heshiis waara oo Bariga Dhexe laga hirgeliyaa. Wuxuu sheegay sabab kale inay jirto, sababkaasina Trump ay ku kalifayso mar walba inuu isagu dhegta u raariciyo Netan. Wuxuu yidhi Israel iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin ayaa waqti xaadirkan si weyn uga soo horjeeda heshiis lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iiraan waxay isku dayi doontaa inay carqaladeeyaan markaasi haddii iyagu ay wax socan waayaan, laakiin waqti xaadirkan cidda carqalada wadda waxay noqonaysaa Israel, ayaa la yidhi. Aragtida dagaalka marka laga hadlayo, haddii dagaal ballaaran dib uu u bilaabmo, cawaaqibkeedu wuxuu noqon doonaa mid furan, islamarkaana gobolka oo dhan saameyn doona.
Kuma markaa koobnaan doono Ciraaq, kumana koobnaan doono Lubnaan, kumana koobnaan doono Iiraan markaasi, oo meelo badan oo caalamka ayaa mar qura wada gubanaya markaasi. Maraykanka si sahlan waqti xaadirkan ogama adkaan kara, ayuu leeyahay odagii ahaa markaa Scott Ritter. Iiraan inuu maanta u tago islamarkaana uu ka adkaado, habeen iyo maalin kaga tallaabsado, taasi waa mustaxiil. Mar walba odagii Trump ahaa iyo waliba tiimkiisu way ku heesaan, iska daa hadal, intay dhaafeen ay 24 saac siday ugu celcelinayeen, dadku waxayba u arkayeenba rag heesaya oo Iiraan ku heesaya. Iiraan sidaa baan ka yeelaynaa, maantoo dhan bu waxbay ku heesayaan baa leeyahy. Wuxuu ninka ku dooday marka si sahlan loogama adkaan karo military ahaan. Haddii la rabo in laga adkaadana, waxaa kaga horeysa, ayuu yidhi, dagaal dhiig badan ku daata, isla markaana ciidamo fara badan iyagu lagaga soo furto, kadibna markaas mar kale halkooda ay ka bilowdaan. Arrinta halista badan ee Strait Hormuz ayuu soo halqaaday Scott Ritter. Iiraan waxay u aragtaa, ayuu yidhi, inuu yahay waqti xaadirkan kaar istaraatiiji. Markii hore haddii laga fikerayay ama cid kale inay markaa loo maleynayay, hadda ma soconaysaba. Iiraan indhaba u furmay, indhahaasi u furmay. Hadda waxaa si cad ay markaasi u arkayaan in hal arrin keliya uu dhacayo oo ah gebi ahaanba in marinbiyoodka Hormus iyaga ay ka talinayaan, cid kale oo ka talinaysaanaysan jirin. Marka Ritter wuxuu ku dooday, maadaama si sahlan uga adkaan karin Iiraan, hanjabaadeedii iyo digdigteedii ay hadda siiba kordhayso, weliba qaladkii istaraatiijiga ah ee Maraykanku hadda galay iyo Iiraaniyiintu ay ka faa'iidaysanayaan, waxaa leeyahay maxaa hortaagan? Iiraaniyiintu maxaa markaasi hortan chance bayba markaa u arkayaan? Yaa hor istaagi kara baa leeyahay. Marka Scott Ritter waxa uu sheegayaa heshiiska inuu suuragal yahay, balse wuxuu yidhi see la yeelayaa oda Trump iyo dowladdiisa Maraykanka layskuma haleyn karo. Markii hore waxaa jira curfi cad oo xitaa dhibaato hadday jirto lama kala markaa bixi jirin, mirmi jirin. Marka hadda waxaa leeyahay khatartu way sii kordhaysaa, isla markaana waxaa lagu qasbanaaday in la kala miirmo. Marka haddaba heshiis kasta ma noqonayo heshiis faa'iida ah, qaar waa positive, qaarna waa negative. Marka haddaba odaygii Trump ahaa waa la eegi doonaa halka uu isagu markaa go'aan ku qaato. Scott Ritter waxaa leeyahay haddii uu isagu ninkan dagaal uu rabaa, ayuu yidhi, maadaama haddaba isagu degdeg leeyahay, natiijadiisa ma mahadin doono. Adigu waxaad tallaab u qaadi kartaa waxaad furihiisa haysid, laakiin furahaba haddii lagaala wareego waa ku daysay oo markaa mushkiladdu oo gurigaaga bay kugu imaanaysaa baa leeyahay. Marka la eego wadamada Khaliijka, cawaaqib aysan mahadin ayay markaa kala kulmi doonaan, ayuu yidhi. Xaaladtii ugu xumayd ayay markaasi kala kulmi doonaan haddii mar kale dagaal ku qarxo. Waxayna ku qasban yihiin in Maraykanka ay ku qanciyaan oo yidhaahdaan bal ha soo weerarin amaba dhibaatada ka yare annagaa ku jirnay. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Trump miyuu go'aan ku qaadan doonaa weerar mise wuxuu go'aan ku qaadan doonaa heshiis? Mahadsan.